Maanta oo ay tahay maalintii doorashada madaxtooyada Somaliland loo qoondeeyay ayaa si nabadgelyo ah looga dareeray degmada Garadag iyo deegaano hoos yimaada, waxaana warbixin idinka soo diyaariyey TV-ga caalamiga ah ee Eryal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah. Xaggan waxaan ku sugannahay goobta Balanbaal oo aanu ka nimid Gar Adag. Hawshu doorashadu si fiican bay u socotaa, hawshu si fiican oo dhammaystiran ayaan wadnaa, si wanaagsan oo hawsha u socotaa. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta
Miyihii iyo hubiyihii iyo halkana. Marka qofku markuu saa usoo gala, marka koobaad wuxuu soo marayaa sidii sharciga ahayd guddoomiye ku-xigeenka oo ka eegaya inay isleeyihiin ID cardkiisa.
Waxa weeye Mustafa Saleebaan Cali, gudoomiyaha goobta Tuurbi oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Runtii shaqadu aad iyo aad si fiican bay u socotaa. Dadka iminka ilaa hadda isdiiwaangeliyey saacadda oo ah 10-kii waa ilaa 84 qof. Amniga meeshu aad iyo aad buu fiican yahay, alxamdulilah. Saasay goobta markaa u soconaysaa. Waxaan rajeynaa inay khayr noogu dhammaato dhammaan, saasaan rajeynaa haddii Alla idhaahdo.
Jaamac Maxamed, Ariel TV, degmada Garadag.